Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qeyb ka mid ah su-aalihii imtixaankii ugu dambeeyey ee Somaliland National Examination 2021. Marka qeybta koowaad oo ahayd multiple choice questions waxay ahayd 40 marks bay ahayd. Marka waxay ahayd 20 su-aalood oo min 2 marks ah. Haddaynu bilowno si toos, haddaynu bilowno su-aasha koowaad, waxaa lagu yidhi 50 milliliter is the same as, 50 milliliter waxay la mid tahay intaa mid ka mid ah. Waxaad ogaataa milliliter haddii aad liter u bedeleyso waxaad u qaybinaysaa 1000. Marka 50 milliliter markaynu 1000 u qaybino waxay noo soo baxaya 0.05. Marka jawaabteen maxay noqonaysaa? A bay noo noqonaysaa. Okay, su-aasha labaad waxayna leedahay: which of the following is an example of renewable energy source? Kuwan midkeebaa ah tusaale renewable energy source? Renewable energy source waxaa ah solar oo keliya, saddexda kaleba waa non renewable. Su-aasha saddexaad: iron is used for the core of electromagnets. Iron waxaa loo isticmaalaa coreka electromagnetka. This is because, arrintan waxa ugu wacan waxa weeye iron waa good electrical conductor, magnetizes and demagnetizes easily, is hard magnetic material, is a metal. Jawaabta waxa weeye B-da oo ah magnetizes and demagnetizes easily. Iron si yaro fududna waa lagu birlabayn karaa, si yaro fududna birlabnimada waa looga qaadi karaa. Su-aasha afraad: the figure shows electric field between two bar magnets. Shaxankan wuxuu inoo tilmaamayaa baa lagu yidhi electric field u dhexeeya laba bar magnet. Haddaba kuwan soo socda, which row A to D, rowgee ama linekee, correctly shows, si saxa inoo tusaya, the polarity of x and y, cidhifyada x iyo y? Markaasaynu aragno magnetic field linesku x way kasoo baxayaan. Marka waxay noo muuqata x inay tahay north, ydana maadaamay soo gelayaan yduna waa south. Marka taas umaynu dooranaa ta x. X is north, y is south. Marka jawaabtu way caddaa baan filaya. X waa north maadaama field lines ka soo baxayaan, yduna waa south. Su-aasha shanaad waxaa la yidhi: unit of electric current is ampere. Halbeega electric current kuwa ampere. One ampere is the rate of, 1 ampere waa intaa mid ka mid ah. Marka si guud haddaan u sheegno, 1 ampere, ampere waa coulomb per second, waayo waxa weeye q waa I t, ina waa currentku, waa q divided by t. Marka waa coulomb per second. Marka waxaan dooranaa 1 ampere 1 coulomb per second. Marka waa B-da. Su-aashan ku xigta waxaa layna yidhi: what is the combined resistance across A and B? Waa maxay isku darka resistanceka A iyo B? Marka sawirkana laga hadlayaa, midna waa 3 ohm saad arkayso, midna waa 2 ohm. Marka totalkooda combined macnaha waa total. Totalkana waxaad ku helaysaa inaad tirahdo three times two divided by three plus two. Marka waa six divided by five. Six divided by five na waa 1.2. Marka iyadna waa A-da, waa 1.2. Marka waa A-da aynu dooran. Okay, su-aasha toddobaad waa su-aal vector ah. Waxaa lagu yidhi object baa wuxuu socdaalay 12 mitir from A to B, haddana 5 mitir from B to C. What's the final displacement? Marka from A to B, from B to C, final displacementna waa linekan. Marka dabcan the Pythagoras theorem baa isticmaalaysaa oo maadaama hypotenuskii sawirkiina waa ka lagu sii. Marka waxaad leedahay 12 square plus five square oo rootka la saaray. 12 square waa 144, five squarena waa 25 oo rootka la saaray. Marka 144 markaynu 25 u geyno waa nine, waa six, waa 169 oo root ku saaran yahay. 169 haddii rootka laga saaro waa 13. Marka jawaabteena waxay noqonaysaa 13 ayaa dooranaysaa. Su-aasha sideedaad: if a car stops suddenly, haddii gaadhi si deg deg uu isku taago, passengers fall forwards, rakaabku hore u dhacaan. This is an example of Newton's. Tan maxay tusaale u tahay? Xeerkee ayay tusaale u tahay xeerarkii Newton? Dabcan Xeerka koowaad. Waxba ayaanan jawaabta waqti dheer ku bixin. First law of motion. Xeerkaasi waxaa la yidhahaa law of inertia. Marka arrintana dee waa inertiadii bay ka sheeganaysaa. Su-aasha sagaalaad, the figure shows the forces acting on a stone falling freely from a certain height. Shaxkan wuxuu inoo tilmaamayaa dhagax ka soo dhacaya joog cayiman. What are the forces X and Y stand for? Labadan force maxay u kala taagan yihiin? Dabcan shaygu markuu soo dhacayo xoogga ka hor yimaadaa waa air resistance, air resistance. Xoogga soo ridayaana waa weight, weightkiisa ama gravitational force. Marka labadaasun eeg. Marka jawaabta waxa weeye say isugu xigaan baynu u qaadanayo, x-na waa air resistance, y-na waa weight, marka waa C-da. Su-aasha 10aad waxaa lagu leeyahay spring x centimeter long. Spring ayaa dhererkiisu x centimeter, marka dhererkiisa caadiga ayaa ah x centimeter. When a load is hung from the spring, marka culays laga soo laadlaadiyo springka, it stretches to y centimeter. Wuu kala baxayaa, wuxuu noqonayaa dherer ahaan y centimeter. What is the extension? Muxuu noqonayaa extensionka springku? Extension dabcan waa intuu marka hore ahaa intan yaree ku biirtay ayaa la dhahaa extension. Marka extensionku waa dherarkan cusub ee soo baxay oo y ah oo laga jaray dherarkiisii originalka ahaayo x ah. Marka waa y minus x. Marka jawaabtu b bay noqonaysaa isagana, y minus x.